Maamulka gobolka Saaxil iyo guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa maanta waxay xadhigga ka jareen dayr weyn oo lagu wareejiyey dugsiga sare ee Lixle, degmada Go'da Weyn. Dayrkan ayaa qarashka ku baxay waxa bixiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana baahi weyn u qabay dugsigani. Waxaana ugu horrayntiiba munaasabadda xadhigga jarka dayrkani ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Lixle iyo guddoomiyaha degmada Go'da Weyn, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland.
Ku soo dhowaada dugsiga sare ee Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa dafcaddii afraad baa iminka ku jirta oo ka baxaysa dugsiga. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa, runtii dayr muu lahayn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland baa noogu deeqday, ayaa noogu deeqday dayrkan.
Dayrkan dhowaanta loo dhisay ee maxaa hayday uu dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa socdaalladii wakhtigii doorashadii ballanqaad uu sameeyey. Maanta aan ku codsan lahayn ardayda intaa dadaalaysa ee maxaa hayday ilaa form 4 iyo ilaa uulo ka imanaysa 7 kilomitir ama 5 kilomitir, markuu dugsigaa sare dhammaysto aan lahayn dhaqaale uu heer jaamacadeed ku sii wato sii wada, in saaka nalagu caawiyo sanad walba, in saaka nalooga qayb geliyo scholarship bada maxay hayday.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa waxay ka warrameen ahmiyadda uu dayrkani u leeyahay dugsigani.
Bulshada reer Go'weyn aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo waxay dareensan yihiin muhiimadda iyo qiimaha ay tacliintu leedahay. Sidaasaanu iskuulkan u hana qaaday. Waxaan filayaa 20 arday oo form 4 ba fadhiya. Weliba waa arday sidaan backgroundkooda waxbarasho sidaan ku hayo aan aada ugu han weynahay inay sanadka soo socda kaalmo fiican ka gaari doonaan. Saddexdii sane horeba iskuulka ardayda ka soo baxaysay kaalmo muuqda ayay gobolka ka gelaysay. Hadaynu halkan isugu nimi waa xadhika jarka dayrkaas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay. Runtii wuxuu ballan qaaday isagoon madaxweyne ahayn, isagoo maanta markuu madaxweyne noqday kadibna waxa uu gartay ballanqaadkii inuu fuliyo. Taasina waxay kutusaysaa madaxweynuhu tacliintu micnaha ay u samaynaysa iyo waxbarashada sida uu ugu hanwen yahay. Aad iyo aad baan ugu hanweyn, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dayrkaasi baaxadda le aad aragtaan iyo qolkaasi waardiyaha inoo hirgeliyey oo baahi weyn uu iskuulku u qabay.
Runtii halkan waxaa yaalla nasiib badan baa yaal. Runtii magaaladani waa magaalo iska qaniya, sideeda isaga qaniya. Sidaa awgeed ardayda hadda halkan laga sheegay ee kasoo kallahaya goobaha dhaadheer, waxa weeyaan ardayda hadhow toole ay u cuntamayso ama dhadhanka ay u samaynayso tacabkooda waxbarasho markay wax kula soo baxaan. Haddii halkaa ka sii wada, wixii idinku aad qabsan karaysaanna qabsada, wixii markaa aad u baahataan ama idinka tamar batana ula gurmada hadba ciddii idinku dhow. Yaanay wax kale isku keen qufulin, cid walba la biyo cabba. Wixii aad raadsan karaysaan meeshaad doontaanba ka raadsada. Gobolka Saaxil diyaar baa laydinka yahay.
Muuqata bugcaddu ku yaallaa waa buur, way kooban tahay. Teeramka labaad ee guusha doorashada madaxweyne Biixoon sii saadaalinayo, Ilaahay idamkii fooq bay halkani noqon doontaa, insha Allah. Fooq bay halkani noqon doontaa Ilaahay idamkii. Waxaana noqon doonaa in la yidhahdo dugsiga Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa dugsigaa fooqa oo waxaa hirgeliyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu teeramkii labaad doorashada ku guuleystay.
Guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawuud Axmed Faarax, badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahin iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland.
Aad ugu hambalyeynaya waalidka Go'da Weyn. Intii sanadee imtixaanaadka na soo marayey kaalin aad u muuqata ayaa ardaydu kaga jirtay. Ardayda go'da runtii aad iyo aad kaalin muuqata ayay runtii kaga jireen, waanan niyo fiican baanan u haynaa iyo hami wanaagsan. Mar dhow baanu Ibraahim ka sheekaysanaynay, waxaanan filayaa sanadkanna sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan runtii rajaynaynaa. Weliba waad ogtihiin iminka dawladdu waxay u xaydxaydatay in iskuullada dawladda babliga ah ee sida kiinan oo kale ah in tayadoodana la fiicneeyo lana daryeelo.
Waxa keenay waxa weeye dardaaran ciddii dayrkan dareenkeedu keenay Inuu ku dhiso dardaaran ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena uu dareenkiisa ka soo go'ay in Mujaahid Lixle oo iskuulkan ku ismani uu bannaanaado ama uu bilaadayr ahaado, ama markaa wixii indhihiisu qabanayeen oo uu musharax ahaa oo uu han dalka oo dhan iyo hami maxaad heli, maxaa ku raaci, xaggaad wax ka qaban, isaga oo ku foogan ay ka timi inuu xasuusto walaalkii oo maanta ka hooseeya inaanu magiciisa wuxuu ku kordhin karo qurux uu u sameeyo.
Mar labaad baan annaguna ugu mahad celinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dayrkaa maalintaa uu soo maray ee uu ballanqaadkeedii sameeyey ee sideedii u fushay. Intii afhayeenku sheegay ee uu yidhi inaanu ballan qaadin baa jirta, intaasi ma tirsana. Iminkadanba way socotaa, ballanqaadka kuma jirto oo way socotaayoo deegaankan inta hawl laga qabtay, ama hay-adi ha keento ama maxaanku idhaahdaa dawladi ha keento, meesha doontaa ka timaadee, sistamka iyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya dalka ku hogaaminayo bay ku imanaysaa. Wax kaloo ku imanayaa ma jirto. Horumarka waxaynu ku gaadhaynaa innagoo dhinacyada isaysanaa, kii oo la isu dul qaadanayo, labada walaalihii isu dul qaadanayaan, xataa ay wax dhacaan. Amniga innagaa sugana, odayada iyo dadka iyo bulshada intaa leeg. Waayo askarta idinla joogtaa ma badna, go'da marka loo eego ma badna, laakiin nidaam ahaan ayaad isku maamushaan. Maamulkiinna markaad la shaqaysaan ee aad ogoshihiin ee kiina maxaa ku leedahay aad soo qabataan, idinku keentaan, nidaamku saasuu isku wada xidhaanaya.
Markii ay dhammaatay xalfadda xadhigga jarka deyrka weyn ee lagu kordhiyey dugsiga sare ee degmada Gooda Weyn ee Lixle, ayaa waxay maamulka gobolka Saaxil ay kormeer ku soo mareen cisbitaalka degmada Gooda Weyn iyo sida uu shaqeeyo. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.